Adeer, de waxa kale waa iska socotay Baaladay, waa tii laisula soo dhaadhacay. Nimana kaloo hadeer hadba kooxdaa waxay gelaysaa meel godaho, godkaasay muxuu ahaayey inay ummadda inay ciidanka ku yeelayaan bay isku dayayaan, laakiin iyaga unbaa ku baaba'aya. God maalin waa awal ayaamaha kahor god bay ku godonsanaayeen. Godkaas shalay baa lasoo gebagabeeyey. Wax badan oo meesha dhowr iyo 15 meelahaas nin oo ku jiray waa la laayay. Meeshii nafteeda godkeedii baa lagu laayay. Maantana meel ka sokaysa meeshii shalay oo la yiraahdo Cadale baa maantana laysku helay. Xoogaa iyaguna halkaa ku jiray, iyagana waa lasoo afjaray, waa la laayay. Marka waxaa kooxaha yaryarka oo hadba meelay aadaan male, hadba god bay gelayaan. Godkaasaa marka ciidamaduna hadee halkaasay ku laynayaan. Waxa hadeer macno leh oo yani ciidanka muxuu caabin kara ma aha. Hadba intii ishesha, ama 10 ha ahaato ama 5 ha ahaato ama 20 ha ahaato, baa god gelaya. Marka godadkaasaa loogu dhaadhacaya, lagu laynayaa. Arrintu marka sidaasay u dhacday.
Marka kuwaan maanta imisay tira leekaayeen godka galay ku jiray?
Ayagu waxay ahaayeen dhowr iyo 10 bay ahaayeen. Dhowr iyo tobankii meesha lagu dilay. Muxuu ahaaye, ciidanka laba nin bay ka dhaawaceen. Marka xaaladoodu waxa iska dabar go'ayo oo meel aan aadi karin waa luluma biyihii ka dhumeen. Haddii lulumada biyihii ka guraaneen, dee meeshaas ku baaba'daa moogta. Marka sidaas weeye xaalkoodu. Insha Allahu xoogaagaas waxaan malaynayaa xoogaaga maanta la laayay inaan waxba ka damayn baa loo malaynaya. Hadday jiraanna waa la arki doonaa, laakiin inay maanta intaa ku afjarmeen baan jeclahay haddii Ilaahay idmo.
Marka meesha maanta dagaalku ka dhacay hadda yaa gacanta ku haya?
Maya, ciidanka haya. Waxa iyagu wax difaacan kara ma aha. God bay gelayaan, godkaasay rabaan inta wax yeelayn kara. Iyagu nolol ma rabaanin, sidaa caadiga u ah nolol ma rabaanin. Meel u baxsadaana ma muxuu ahaayey male, ismana soo dhiibayaan. Marka inay waxuun kolla hadday dhimanayaan wuxuun la haraanin bay isku dayayaan oo god bay gelayaan. Godkaas marka ama diyaarada ha ku dumiso ama ciidanka ha ugu galee, halkaasa iyagana noloshooda lagu dhamaystiraya. Marka waxa sidaasa weeye. Insha Allahu iyagana hawshoodii waa soo dhamaatay. Aad baan muxuu ahaayey ciidamadu dee waa meesha la yidhaha Baaladi, waa meel magaalada korkeeda ah. Wax walba waa lasoo maray, ilaa 800 700 oo kilomitr baa laiskala soo baxay. Intaa weeye intaa marka jeexa yarkaa inta ku dhuumaalisanayso wuxuu waa intaa.
Wararka saanu ku helayno, afhayeene, marka ay rasaasu ama ka dhamaato ama ciidanka buwac dhigi waayaan, waxay bilaabayaan baa layidhi inay iyagu isqarxiyaan oo isdilaan. Marka arrintaas ma jirtaa?
Waa jidhaa, waa jidhaa. Hadda nimanka shalay lasoo qaybna waa isqarxisay, qaybna waa la laayay. Marka dee wixii meel nimanaan nolol la samayn, adigana muxuu ahaayey ciidankana aan isu dhiibayn weeye. Marka dee waa nolol siday waa saasay ku dhamaanayaan, xaaladoodu saasay ku dhamaanaysaa.
Marka Baalada hadda weli waxbaa ku dhuumanaya mise waa la wada sifeeyey?
Maya, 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 wax hadeer jira oo hadeer meel lagu tuhunsan yahay ma jiraanin. Ciidamadu dhinac walba waa ka baxeen insha Allahu, kuwii xaggaa ka yimi iyo kuwa meelo badan ka baxay. Wuxu waa wax iska muxuu ahaayey hareeraysan. Ciidamaduna waa baadi goobayaan, meel kasta ay lagu sheegana waa tegayaan haddii Ilaahay idmo. Marka shaqo fiican baa halkaas ka socota. Waa guushii ciidanku muxuu ahaayey ay usoo halgameen maanta waa gabagabo. Aad bay xaaladaas u fiican tahay morally, cadowguna saasuu ku baaba'ay. Dee taariikhtaas wanaagsan oo awalba Puntland ku suntanayn baa sideedii baa u dhacday. Taasaa muxuu ahaayey guushii halkaasay maraysaa haddii Ilaahay idmo guul.
Marka ma isdhihi karnaa marka, afhayeene, badankii hadda howlgalkii nimankii wuxuu ku dhow yahay in gebi ahaanba laga takhaluso, lasoo afjaro?
Sidaasaan isleenahay, sidaasaan isleenahay. Waayo mar haddaanan lahayn ciidan muxuu ahaayey aag ku jira oo muxuu ahaayey talis leh haddayan jirin, dee wixii bay iska yihiin wax hadba meel ku dhuumanayo, hadba Dhadhaab gelayo, hadba muxuu ahaayey saasay dee xaaladoodu intaas un weeye.
Niman muxuu ahaayey haddee meelay u cararaanin iyo meelay aadaanin midna aan lahayn weeye. Marka sidaasay warkoodu halkaasoo ku tafatirmay, guul baa laga gaaray. Ciidanku halgankii iyo shaqadii loo idmaday way soo gabagabeeyeen insha Allahu. Wixii dambeeto soo baxana waynu arki doonaa. Dhulku waa dhul iska muxuu ahay togag leh oo buuro leh, oo waa laga yaabaa meel shan ku dhuumanaysa, meel saddex ku dhuumanaysa, meel kastaba ha ahaatee. Adigu inta hadda Miraale haddii lasoo afjaray toga kan muxuu ahaayey, waa muxuu ahaayey Miraale waa laga soo baxay, oo saldhiggii ugu weynaa oo ay rabeen inay muddo ku dagaalamaan kaasaa muxuu ahaayey iyaga bays u ahaa. Bayskaas waa lasoo tirtiray. Wixii marka halkan muxuu ahaayey baalada ku jirana ayaamaha kan iyadaa lagu jiray oo 3 beri iyadaa muxuu ahaayey godadkaa ku jiray oo lagu waardeynayo, lagu muxuu ahaayey raaskooda lagu joogay. Iyadana maanta baa godkii ugu dameeyey lagu laayay nimanka.
Shacabka Puntland maxaa fariina oo u diraysaa oo maanta aa leedahay waxaasaa idinku bishaaraynaya?
Waxaan ugu bishaaraynayaa guushii ciidamadeena muxuu ahaayey la dagaalanka argagixisada iyo dawladdeena u hore muxuu ahaayey hogaamiyaha madaxweyneheena Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Waxa weeye dadaalkii iyo amaradii la kala qaatay in dalka cadow aynaan wada joogin, sidaasay ku dhamaatay guushaasu. Waa mid wadajir loo dhaliyey, wadajir inooga timi, hadday reer miyi tahay, hadday reer magaal tahay, hadday qurba joog tahay, hadday ciidamada tahay, waa guul wadareed weeye. Marka wixii haddee waxaa la wixii Rabbi aqbalo ragna u kaco waa rumoobaano. Waxaas waa wixii muxuu ahay weligeenba aynu dalkeena ku difaacanaynay. Marka sidaa ku niyad samaada, guushaas way noo ahaatay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Adeer, de waxa kale waa iska socotay baaladay, waa tii laisula soo dhaadhacay. Nimana kaloo hadeer hadba kooxdaa waxay gelaysaa meel godaho, godkaasay muxuu ahaayey inay ummadda inay ciidanka ku yeelayaan bay isku dayayaan, laakiin iyaga unbaa ku baaba'aya. God maalin awal ayaamaha kale god bay ku godonsanaayeen. Godkaa shalay baa lasoo gabagabeeyey. Wax badan oo meesha dhowr iyo 15 meelahaas nin oo ku jiray waa la laayay, meeshii nafteeda godkeedii baa lagu laayay. Maantana meel ka sokaysa meeshii shalay oo la yiraahdo Cadale baa maantana laysku helay xoogaa, iyaguna halkaa ku jiray, iyagana waa lasoo afjaray, waa la laayay. Marka waxaa kooxaha yaryarka oo hadba meelay aadaan male, hadba god bay gelayaan, godkaasaa marka